Horumari naftaada waa shay muhiima, laakiin su-aasha dadka qaar isweydiinaya waxay tahay: sabab ma ayay tahay inaan nafteeda u horumarinayo, ama sabab ma ayaan nafteeda u horumarinayo? Waay, micnahaan u horumarinaya muxuu yahay? Tusaale yar aad soo qaato. Qof kasta oo dhibaata haysataa waxa uu la mid yahay qof xanuunsanaya. Hadday xumadi ku hayso, xumadaasi waxaad doonaysaa, sida qof kasta caadi ay tahay, inuu xumadaasi ka baxo oo xumadaasi naftiisa aan la noolaan. Hadday madax xanuun hayo, inuu madax xanuunkaasi ka tago. Hadday dhibaato kale haysto, inuu dhibaatadaasi markaasi uu ka baxo. Haddii kale, waxa uu qofkaasi saameynaya naftiisa oo xanuunka hayo. Sidoo kale waxa uu saameynaya dadka hareerihiisa ku dhaqan, hadday tahay ubadkiisa, hadday tahay faamiligiisa, hadday tahay eheladiisa, ayuu qofkaasi markaasi saameynaya. Marka aan ciwaankeena dib ugu soo laabano, sidee naftaada u horumarin karaa? Marka tusaale yar oo dadka cilmi nafsiga aadka ugu takhasusay inta badan tusaale ahaan usoo qaataan baa tusaaladu kusoo qaadanaya. Naftaada waxaa ka soo qaadaa gurigaaga, qolkaaga aad degan tahay ayaa doonaysaa inaad maanta nadiifisid. Marka waxaad samaynaysaa, qolkaaga tegaysaa, kadibna qolkaaga ayaad nadiifinaysaa, alaabtaad tiirtiirinaysaa, wixiyaa isku daadaadsan baad kala qaadqaadaysaa, buugaagta meeshooda dhigaysaa, shay kasta meeshiisa dhigaysaa. Kadib markaa shay kasta meeshiisa dhigtid, sidaas qolka ku hagaajisa. Ka soo qaataa naftaada. Xoogaa way yara adag tahay inaad guri iyo naftaada isku meel dhigtid, laakiin micno ahaan ma kala foga. Sidaad gurigaaga, qolkaaga u hagaajin kartid ayaad naftaadana u hagaajin karaysaa. Haa, guriga waa laga yaabaa inaad tirahdo guriga hawshiisu waa fududahay, hal mar baan kacayaa, 10 daqiiqaan siiyey ama 20 daqiiqo, 20-ka daqiiqaan guriga ku hagaajiyey, wixii isdhex daadsanaa kala guray, wixii dhan isku beegbeegay, 20 daqiiqaa ku dhameeyey. Waa qorshe fiican, waa easy. Naftaada lafteeda saasay noqonaysaa. Waxaad eegaysaa halkay wax ka khaldan yihiin oo aan ka bilaabi karaya. Taa lafteeda, halkay wax ka khaldan yihiin aan wax iska sixi karaa, halkay culays igu haysa, halkay xumad igu haysa, halkay werwer iyo dhibaato igu haysa. Isleeyahay naftaada iska. Qof kasta wuu is ogyahay, anigu waan is ogahay waxyaabahan ku xumahay, waan garanaya waxyaabaha aan doonaya inaan nafteeda ka bedelo, waan garanaya. Qof kastaana wuu garanaya waxyaabahu uu doonaya inuu naftiisa ka bedelo. Marka waxaa isweydiinaysaa: maxay tahay inaan nafteyda ka bedelo? Maxaan nafteyda ka bedeli karaya oo aan markaasi sixi karaya? Marka laba mid bay noqonaysaa: wax adag oo hawl iyo wakti iyo dhibaato fara badan inaad u martid kaaga baahan, iyo wax markaasi si fudud aad u xallin karaysid. Marka culimadu waxay tusaale soo qaadataa kale: haddii aad aragtid qof khamriye cabba oo magaalada jooga, 10kii sano u dambeeya aad arkaysay, 10-kaa sano ninkaasi khamrigu cabbi jiray, waddaduu joogaa, wuu isku kaajaa, xitaa suuliga ma tegi karayo, hariya habeen wuu cabsan yahay, xanuuno fara badan baa ugu sii biiraya, maskixiyan moo degana. Haddaad doonaysid inaad qofkaasi toosisid, number one waxay keenaysaa inaad adkaato qofkaas sidaa usoo toosin lahayd oo aad khamriga uga saari lahayd, maskaxdiisa dib uga hagaajin lahayd, qofkaa noloshiisa u dhisi lahayd. Waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inay markaas kugu kalifto inay ku saameeyo oo adiga dhibaato kuu keeno. Saa daraaddeed waxa ka fudud inaad qof kale oo hadda doonaya inuu galo ama sigaar cabidda bilaabayo, toddobaadka ugu horreeyay sigaarka uu cabayo uu wadayo, inaad qofkaa ka caawisid siduu sigaarka isaga joojin lahaa, ama qof khamriga inuu cabo bilaabay oo laba wiig cabayey, qofkaasoo kale inaad joojisid ayaa ka fudud inaad qof 10 sano cabayey aad ku tahay jooji. Saa daraaddeed naftaada ka eeg meelaha ugu fudud ee aad wax ka bedeli karaysid. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan waxa la yidhahdaa waxyaabaha aad basic-ga u samaysid, waxyaabaha sida joogtada aad u samaysid maalinlaha. Tusaale ahaan, markaad soo kacay, qofka wuu soo kacaa, wejiguu dhaqdaa, wuu cadaydaa, kadibna kafee buu cabaa, kadib qofka quraacdaa, wuu quraacdaa, kadibna shaqadiisu aadaa. Waa process caadiyo aad maalin kasta martid. Dadku waxay u yaqaanaan taasoo kale inay wax easy tahay, sababta wuxuu dhahdaa qofkaas waxaas maalin kasta waan sameeya, wax weyn oo saameyn fara badan igu leh maaha, oo waxaan mar kasta sameeyo, aan ku celceliyo oo aan sameeyo. Marka micno badan ima samaynaysa. Waxaa beddelkeedu waxa ii muhiimsan waxyaabaha aad adag ee culayska ugu haya inaan iska bedelo. Tusaale ahaan, balwad baan leeyahay, balwaddaa joojiyo oo kale. Nee, waxaad culayska saartaa waxyaabaha yaryar marka hore, sababtaa waxyaabaha aan basic-ga daily u samaynaa 50% iyo ka badan ay nolosheenna tahay. Inaad subax kasta soo kacay, wejiga dhaqatid, cadeeyatid, waxyaabaha easy-ga, dharka xidhatid, baxdid, shaqada aadid, waxyaabaha aad markasta samaysid. Laakiin taas marka hore dib u laab, qor, u fadhiiso: maxaa ka khaldan taas oo aan sixi karaya? Maxaan toosin karaya? Kadib taa markaad toosisid, kadibna midba midku kasii fudud yahay kor u eeg ilaa iyo aad ka gaadhaysid kuwa ugu adag. Kadibna kuwii fududaayo dhan markaa iska soo dhamaysid, noloshaada hoos ka soo dhistid, xagga sare si fudud baad u xallin karaysa.
Tusaalaa jira, video inaad aragtay in kala warmahaya internetka ku jiray oo laba team basketball ay wada ciyaarayeen. Markaa kubada isku tuurtuurayeen, goolmay kala dhalinayeen, kubada isku tuurtuurayeen. Team dhar cadaad baa loo xiray, teamna dhar madow baa loo xiray. Kadibna tiimka dharka cad ayaa kubadda soo tuuraya, kadibna waxay soo tuurayaan tiimka dharka madow. Kubaddii hor iyo dabay u laabanaysaa. Adiga pressurekaaga muxuu saaran yahay? Kubaddaa marna madowga aadaysa, marna caddaanka aadaysa. Kadibna videogu sidaasa u socdo ayaa waxaa lasoo dhex marinaya kubadda dhexdeeda gorilo weyn. Intuu xaggaa ka soo galo ayuu xagga kale uga gudbaya. Kadibna markuu dhammaado ee dadkii daawanaya waxa la weydiinaya, "Maxaad aragtay anoo ciyaartaad ka aragtay?" "Midh maan arag," bay dhahdeen. "Waxaan aragnay un team cad oo team madow oo kubadda isu tuurtuuraya. Gorlihii dhammaa ee weynaa ee dhex maray may arag." Sababtaa pressurekoodu waxay saarnaa kubaddaa marna xaggan aadaysa, marna xagga aadaysa, sida dadka tenniska daawadoo kale. Marka kubadda xagga aado, dhin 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 dhin, saasay u shaqeeyaan. Marka maskaxdaada waxaad isha saartid, waxaad pressurekaaga saartid, aad doonaysid inaad qabatid ayaad hirgelin karaysaa. Waxa soo keliya ayaana kuu muuqanaya. Iminka waxa noloshaada u khaldan tahay, waxa kuu muuqda hal shay oo pressureka kuu saaran yahay. Halkaa shay pressureka kuu saaran yahay waxa weeye: way adag tahay inaan isbedelo, way adag tahay inaan balwadda iska daayo, way adag tahay inaan nolosheeda saxo, way adag tahay inaan waxaa sameeyo, way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay baa noloshaada pressureka iyo culayska ugu bara waxa aad isha ku haysaa uu yahay. Ka waran haddaad isha saartid shay ka mida waxyaabaha kaa khaldan, tirahdaa, "Halkaa shay ayaan isha saaray, halkaa shay ayaan bedelayaa, halkaa shay ayaan ka midha dhalinaya"? Kadibna halkaa shay aad ku shaqaysid ilaa iyo aad halkaa shay bedelaysid. Intii hoose kuu saxan, hadduu halka shay aad bedelaysaa uu dhexda ku jiro oo wax ka fududa ay xun yihiin, wax ka adagna ay xun yihiin, oo dhexda ku jiro, si kastaad u bedeshid labada dhinac baa laga soo celinaya, hadhow kuwiibu ku milmaya. Laakiin marka hore basicga iska soo dhis, basicga soo sax. Markaa shayga adag markaa soo gaadhid, wuxuu kula mid noqonayaa kuwii fududa, noloshaadii caadiga ahaabuu ka mid noqonaya. Tusaale ahaan, dad badan baa jiro sigaarka caba. Sigaarku daliba dhalinyarada qurbaha joogta aad buu ugu badan yahay. Tusaalaan soo qaadanaya, maaha cilmi nafsi ma qusaysatani sad noloshaada u hagaajinaysid ma qusay, laakiin tusaalaan soo qaadanaya. Dad fara badan oo sigaarka cabaa jira. Way adag tahay sida cabidda sigaarka isaga daysid. Waxa kaliya aad oo adag tahay maaha wax kale. Waxaa isweydiinaysaa, "Markaan joojiye maxaa samaynaya?" Subaxii markaan soo kaco waan cadaydaa, kafee baan soo samaystaa, kafeega iyo xabad sigaaraan isku qac isku siiya. Maxaan samaynayaa haddii aanan sigaar cabin? Taasaa marka waxay u baahan tahay booskii xumaanta inaad wax wanaagsan ku beddeshid. Kadibna waxaa wanaagsan wuxuu kaa caawinayaa in wixii xumaa meesha ka baxaan, naftaaduna aanay position bannaan aanay kuu muuqan iyo culays badan aanay ku saarin, aad wixii wax ku beddeshay. Marka isku day inaad sidaa samaysid, insha Allah. Waa idinku dheeriyay baan maleynayaa. Mar kasta kala horraysiiya. Casharada dhisidda nafta qofka bini aadamkana waa hawl fara badan, waxaanay ka bilaabantaa qofka laftiisa ayay ka bilaabantaa, qofka noloshiisa ayay ka bilaabantaa, qofka qalbigiisa iyo doonistiisa ayay ka bilaabantaa. Inta badan Soomaalidu waxay tahdaa dhibaat markaas qof Soomaaliya ku tahay dhibaata haysta, balwad baan leeyahay, inaa sigaarka isku joojiya rabaa, culays baa haysta. Wuxuu ku go'anayaa tuko. Dhibaatada waxay iga haystaaba tukashadii. Maxaa markaa sameeya? Tuko. Haye, tukashadiiba dhibaata iga haysataa. Maxaa markaa sameeya? Tuko. Waa wax wanaagsan in la tukado, laakiin qofka caawi hadduu caawinku soo weydiiso, ku ahdo, "War diintii baa igu adag, quraan akhrintii baa igu adag, ducaysashadii baa igu adag, Ilaahay soo laabashadii iyo iimaankii baa iga daciifay, maxaan sameeyaa?" Iimaankaaga dhis, tuko. Dhibaatada tukashadii baa iga haysa. Marka waa inaad u sheegtaa maxaa keenay inay tukashadu kugu adkaato. Waxaa igu badan howlaha, waxyaaba fara badan baa ka fikeraan. Okay, waxyaabahaad ka fikeraysid kala dhin si aad position maskaxdaada u hesho ay u siisa salaada. Kadibna markaa xaggii cibaadadana way soo gelaysaa. Marka qaybaha kala horraysii oo marba siday u kala fudud yihiin u kala horraysii. Position kastana shay wanaagsan aad u aragto inuu wanaagsan yahay ku bedel. Soomaaliya idinkana waxaan kula talinaya, qof hadduu tale ku soo weydiisto, dhegeyso, kadibna waxaad ka siin karta ka sii, haddii kalena cid caawin karta u tilmaam. Wallahu aclam. Maca salaama.